Ilaahu Rabbiyow hana ceebayn, Ilaahu hana ceebayn. War ceebta adduunkaa dhacday maantay. Soo dhowaada, waa ninkii xil guntada ahaa. Warkii aan dhegaysto, wararkaan dhegaysan jira, warkii maanta ugu darnaayaa maanta idiin wadaa. Ilaahu Rabbiyow sharafta hanaga qaadin, Ilaahu hana ceebayn. Aadaan u soo dhowaynayaa, aadaanan ugu faraxsana musuqa maantay ragga lagu qabtay, ragaanan malaysanayn oo aanan weliga iga dhaadhacsanayn musuqay yaqaanaan aa liiska lagu soo dara. Ilaahow, warwarkan waa degdega, sheergare. Bismillaahi raxmaane raxiim. Waa awalaan yaabaaye, hadda ka horaan sheegay moogta idiin soo gudbiye, nin aan qaaraankiisa wax ka bixiyey oo markuu aadaayey ciidanka lagu diraaya ama Turkiga loo diraayo ama meel loo diraayo la yidhi qaaraankiisa wax ka soo dhiibi xulguntadow, oo 50 guri, 15 guri, 20 guri Xamar ku leh, meeshuu ka keenaan isweydiin jireen moogta. Ninka haddiiba suu taajir u noqdaan isweydiin jire, ilaan xoolihii dadweynaha layska dhunsado, layska cunayaaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. 18 nin ayaa hadda laga soo daayey telefishinka qaranka Soomaaliya, xeer ilaalintiina ay soo liiskeeda akhriyey. 18-ka nin markaan dhegaystay magacyada iiga soo dhex booday, anaa naxay, qalbigay a xanuunay, qalbigay a xanuunay. War sheergareeya barnaamijkan. Laa ilaaha ila allaah Maxamadan rasuulullah. Wallaahi ninaada u malaysanayn oo aada islahayn kan musuq ma yaqaano, kan waxba ma cuni yaqaano, kan weligiis wax ma arag, aa waxaa kaaga soo baxaya. Yaa la aaminaa marka waddankii oo maba noola dadkii? Yaa la aaminaa dadkii? Yaa la aaminaa marka dadkii? Maba noolabe dadkii magaalada Muqdisho joogay, maba noolabe. Waa la kala aruursaday xoolahoodii. Canshuurta la qaadaayo oo weliba waxaan arkay wiil loo diraayo canshuurta oo laleeyahay ka soo qaada canshuurta islaantaas yartaa oo yaanyada halkaas ku gasha ku gadda. Markay u diidana oo ay tiraahdo war maanta wax ma gadanayo, shalay wax ma gadan, liif afka u gelinaya. Ilaa nina u wadaa dowladda uma wada ninku, ilaa ninka liifka dadka la dhacaya oo dhaqan xumadan wada ninaa soo canaantoo yidhi ka soo qaada, uga soo tegin. 100 guri, 15 guri, 20 guri rag baa ku leh, siddeed baa maqanaa la yidhi oo fakatay, siddeedna waa xiran yihiin. Raggii 18 ninay ahaayeen liiska hadda la soo daayey, siddeedna waa xiran taha. 18 ay ahaayeen, siddeed waa xiran taha, siddeedna waa fakata. Siddeedda fakatay in naloo raadsho oo naloo soo qabto. Haddii qabiilka weyn magaciisa iyo sheekadaas aan laga baqayn, waa rabnaa annaga. Qabiil iyo sheekadan ma taallo iyo ree hebel iyo ma taallo. Dadku waa isku xaquuq, kuwa xiran waa kuwa maqanna xaquuqa isku leeyihiin. Nin walbaba ninka ka maqan ha la keeno. Aniga laba ninaa iga ceebowday aana u malaynayn maantay, laba ninaa maanta iga ceebowday aniga. Ilaahow Rabbiyow, Alcadaala xataa lagu soo qabtay iyo Mahad Salaad iyo wixii rabaa lasoo qabtay, musuqa lagu soo qabtay. Ninkii wax dhunsaday, waran maadeerayaalo, anigu cadaaladdan jeclaa. Waddanka hadduu cadaalad helo waa degayaa waddanku. Ilmaadeer, cadaaladdan jeclaa, qoladii rabtaa lagu soo qabto. Anigu waxaan rabaa in lagu soo qabto qoladii la raba musuqa. Waxaa codsada guryaha waaweyn oo Muqdisho ku yaalla oo maaragtay ii sheeg oo kombalakisyada ah oo wax dhista aan la aqoon oo sida deg deggaa lagu dhisay in naloo baaraan rabnaa. Wiilasha yararka ah oo maaliyadaha yararkaa iyo agaasimaha loo dhiibayo keliya aanan ku mashquulin. Kombalakisyada waaweyn aan rabaa in naloo baaro. Kombalakisyada raggii dhistay, haddii musuq lala dagaalayo, hadday cadaalad jirto, haddii dad waddanka la rabo in la hagaajiyo, haddii la rabo dadku inay is aaminaan, kombalakisyada waaweyn iyo subarkaar maarkedyada waaweyn oo laleeyahay hebelaa oo lagu xantaa ama hebelaa iskale ama shaksi hoosaa iskale, ha naloo baaro. Haddii cadaalad jirto weeye, dowladdu ay rabto cadaalad inay ka dhacdo. Waryaaga sheergale barnaamijkan maantoo kale miyaa waxaan fiirsadaa? Laba ninaa iga ceebowday, laba ninaa iga ceebowda, magacooda ma sheegi karo xataa, waa inaan qariyaa. Ilaahu hana ceebayn Rabbiyow. Laba ninaa aniga iga ceebay oon weliba mid aad u jeclahay, aadaan u jeclahay mid oona islahayn midkaas xataa musuquu yaqaanaa. Laa ilaaha ila allaahu Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Way carareena haddana ku aabo meesha taallaba oo maba joogaanba, way fakadeen. Subxaana Allah. Maanta dadka daacadda oo waddanka u naxayo xil guntadoo kalaa wax loo dhiibo. Waxay wallaahi igu billaahi igu tallaahi inaana musuq sameeyeen. Inta maanta maamul la ii dhiibo, dadka masaakiinta oon waxba haysan aa qalbiga iiga taagan, oon waxba cunin oo qatan aa qalbiga iiga taagan, maxaa musuq sameeyaa ama carruurteeda siiya ama guri aan ugu dhistaaba? Waxaa igu soo dhici lahaa dadka aan waxba haysan oon waxba karsanaa igu soo dhici lahaa. Maxaa musuq ku falayaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata illaa. War maanta weligii tanoo kale ma arag.
16 nin oo haddana hal qabiil u badan oo hal maaragtay isha hal magac u badan ama maaragtay musuqii lagu qabta, qaaraa cararay. Warigadaa magaciisa ha ii soo qorin, afka Alla kaa gooye, ha ii soo qorin magaciisa. Ninaa aad u jeclow ahaa oona weligay wax ka sheegin oo weligay aana taaban, magaciisa ha ii soo qorin, afka Alla kaa gooye. Gacantaadu ku dheeraatay, ka samray maanta ninkaas. Wax dhinta waa laga samraa. Hadday sheekadan run tahay oo musuqaas nimankaas lagu soo eedeeyey ay runtaa, mid waaba cusbaaba oo agaasimihii ayraboorka wuu cusbaa oo hadda dhowaa la magacaabo, Farmaajo markuu tagaayaa la magacaabo, xoogaagiisa ha iska daldasho. Laakiin ninaana ka malaysanayn, nabaraa igu dhacay maanta, nabar aa igu dhacay, tolaayo tolaay, nabaraa igu dhacay. Sidaasaan rabaa, cadaaladaan rabaa. Waxaan rabaa dowladdan, dowladdii ka horreysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud ay bahashu aad u baahdo, oo Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore, tan ma ahan, tii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud bahasha aaday u baahday musuqa la yidhaahdo. Waxaa codsanaynaa in waxaasoo dhan meel la soo saaro. Aan codsanaynaa inaanan jeclaysi iyo nin laga awood badan yahay aan musuqa lagu qabanayn. Waxaan rabnaa qof walba in la baaro. Subarmaakiyada waaweynanka badan oo Xamar ka dhisan oo la leeyahay nimanaa deg deg ku dhisto ganacsata ah, nimanka ku hoos jira in lasoo bixiyaan rabnaa, qolada ku hoos jirta in lasoo bixiyaan rabnaa. Rag badan oo badan oo badan aana afka ka sheegaynaan tuhmayaa. Haa, wallaahi bilaahi, haddaysan siyaasad ahayn baashu oo aan kuraas la kala cayrsanayn oo aan la siyaasadaynayn. Anigu hadda ninkan aan aad uga shaki qabo in musuqa lagu soo eedeeyey in maarata kursi looga cayrsanayo waa Koofi ninka la yidhaahdo. Sababtaa Koofi wuxuu isku soo sharaxay Galmudug, isku soo sharaxay Koofi. Waxaan isleeyahay kursiga Galmudug uu isku soo sharaxaa laga cayrsanayaan isleeyahay. Waana siyaasaday isticmaalaan dadka qaar markii qof la rabo sumaacadda in laga dilo oo dadka la rabo in laga hor keeno oo dadka la rabo in la tuso, sumcaddiisaa la dhaawacaa. Anigu waxaan isleeyahay Koofi qoraalka uu soo qoro Facebookka maalidhood ku soo qoray oo uu leeyahay ii sheegeen waxaan u sharaxanay Galmudug iyo arrintan isku aadkeeda, waxaa la rabaa kursiga Galmudug in laga toogtaa la rabaa oo waa siyaasadaysiyaa isleeyahay. Laakiin haddii baaritaan rasmiya lagu hayo, ninka soo baaray oo arrintan baaray meel kale ma jiraane, wixii musaq lagu qabtaa laga qaado. Guryo badan waa la iigu sheegay Koofiga ruuxiisa qaabuu ku dhistay aan aqoon. Dhowr guryaa laygu sheegay, 8 guri, 9 guri. Ha la soo baaro, xaqa Ilaahayna ha la aado. Laakiin waxaan codsanaynaa kombalakisyada waaweynan ka badan oo waaweynan ka badan oo Xamar ka dhisan, ragga iskale waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel dhihi maayo. Ayadana cadaaladda in la hoosgeeyaa la rabaa oo nin jeclaysiiya waa hebelaa iskale iyo waa madax iyo ninkaa waa nin sare iyo aysan meesha soo gelinaan rabaa la baaro. Ilaahow sharafka ha naga qaadin. Sharafu dhimatay maanta, sharafu dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Weligay midaan sugaaya maahan tanoo kale. Bismillaahi araxmaani araxiim. Sharafu dhimatay. Qaaraa fakaday, 18 ay ahaayeen, siddeedaa fakatay, siddeedna waa la xiray. Aniga waxaan codsanayaa dowladdu dadka inay sinto oo waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo sida loo kala awood badanya dadka aan loo xirin. Taasaan ka codsanayaa. Qof walba oo musuq galay waa la soo qaban karaa meeshii uu jooga in laga soo qabto. Waa ree hebel iyo waa ree 30 jir 30 malyan haysta, tii horaa la baara xataa 30-ka malyan meeshuu ka keenay, tii horaa la soo baara xataa. Hoteelka Elite Hotel wuxuu ku dhisan yahay, qolo walbaba la baaro, cid walbaba ha la baaro. Baashu xaqay tagta, xaqa haddii xaqa la fiirinayo wey. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.